Miladiyo sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo sahankii nabadda waarto, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe.
Ahay Nabi Qadar oo kale maxaa ka mid ahaa? Markuu midnimo kuu sameeyey, waxa kale bal ka baxban, midnimo markuu kuu sameeyey oo uu Ogaadeenka intii laga doortay kuuli uu mid ka dhigay, maxaa kuu dhiman oo kale oo dhibtay adi? Intaas waxaan ku dari oo ku soo noqoni, waxaan ku soo noqona mheshimiwa, adduunkii meelihii waa kala sii daran yihiin, meel lagu soo gelayso lagana dad badan, mar walba lagu soo gelayso kafada baxsana. Waxaan kaa rab meeshaas inaad nooga qodo weyn. Meeshaan intee way kutoka Saliira ilaa waxaan ku dhihi karaa Mimi iyo Nigasaaq iyo Turkey way ogsoon intan warsiyeedii male meesha yaan lagu soo fakarin, meesha baldoos weynaadi nooga qodo. Midda kale, war maxaa leeyahay dad maxaa xanuun midka u badan adduun maanta? Xanuun waxaa u badnaaday goos goosaha maaragtay dhibaatada hayaan nin walba naagi ninba wixii madaxa qabsanaysaa. Waxaa weeye madaxa qabsanaysaa. Takhtar ma qabno, mheshimiwa, ma qabno takhtar goosay ka warrama. Waxaad ogaataa marada dugsiga laba ka dhigo midka ma bishiga saddex ka dhig, bismiga xog aad ku xiri saddex ka dhig, hurdad 12-kii habeenkii maxaa soo hurdi kara? Sidii madaxweyne 4 saac inay hurdo, sida madaxweynayaasha 4 saac bay iska hurdi, inta kale meelaha ku gurto imaam mahad ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoonna soo gaarin aadna deeqde. Maxaa annag waad ogsoontaan u malay maalintaan ku dhisayni annag dhaxdaan mathel ka soo qaad ma aha Cabdalla, annag dhaxdaanyaa tooriye isu xiranna dadku wuu ogaaye. Cabdalla annaga waxba ma isu qabin. Markii tooriye xiranayn annaga waxaan lahayn sida Cabdalla ahaanay unbaad ahaane, idinkaa gorofaya gaar u dhisanaysiin. Godkan kula gal rabnay annagu aaban waynay intaad qabataa diga iyo damba si maa lagu bixiyey. Waxayn annaga raadinayna guushid soo gelbisaa ka weyn bacdi. Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaan rabnaa Aadan Barre ninkii labaad oo talamuga ka dara inaad noqoto. Tilaabadaa muxumo, tilaabadaa muxumo, Ilaahay hanoo kaa daayo. Sida adi had aad ka bilowda iyo siid ku xijisiin iyo si ka fiican ku dhammee. Waxaan anig kaa codsana inaad Aadan Barre aad ka hormarto. Aadan Barre number 1, number 2, number 3, number 4, afar jeeruu doorasho kusoo noqday. Egi dambe wuuba necba wasiirkii difeesku u gudba ma aho. Keetigina nin buu dumaal u siiyey. Waxaan kaa rabnaa middaas lamber 1, waxba kale kaama kuma weydinay. Hulluuqo muxuu ahay ijaara gamber labaad usoo bixi si aad yeeshoba. Haddaad soo bixin waaso waxba maa tarin. Nin lagu dhintaa taa faataxadii aan kugu soo kabaynaa, faataxadaan weliba reer Hulluuqo ahaan waa la yar aqbala eh. Shalay waad maqlaysa in la aqbalayo kuu sheegay. Shalay meeshid ka soo dhacday ninkii culimad ahay oo qaalig ahay wuxuu ku dhahay hiyeesaan ahayn. Hiyeese ma taqaan adi? Waa lac meesha habarteed ka dhimato maqasha kale lala dabsahay xuuray ahaani. Waan kuu ducaynaynaa, hiyeysanimo naga bixi, Hulluuqoona gember labaad soo kordhi.
Samawadal buu ka dhashaa nin rag ah oo waxgarada oo xiniya leh oo meel ka bixu ka dhashaa. Waxaa dila samawadal baa xiniyaha ka gooy. Waxaa la rabaa ninka markuu waxaa weeye dowladnimada aad gacanta u geliso inaad garab istaagto oo dabatakaartaa la rabo. Haddii aadan adi dabatakaarin oosan guriga ku fuulin oodan adi saarin, waxba ma qaban karo. Waxaan idin sheegi, innaga haddaan nahay reer Hulluuqo waxaan ku jirnay guri mugdi ah oon iftiin lahayn. Waxaan u aragnaa inuu Cabdi Cali noo shiday iftiin ilays ololahayo dab.
Nal waxaan marka idinka codsan reer Hulluuqoo dabkaa inaynan iska daminin, sababtoo ah waxaan u malayn 60kiiba Kenya xornimo qaadatay. Intaana waxaa ka soo gelahayay MP. Dadkii soo gelahayay awe, xaggee aadeen? Lacagtan hadda uu intaasoo ku bixiyey mataqaana waxbarashada soo mayna jirin? Xaggee lacagtaa ma maanta imaatay? Xaggee jirtay lacagtaas? Dad yar, dad yar oo khaasay geli jirtay jeebkiis. Intaa markaan ka gudbo, waxaan walaal kuu sheegi, waxaa weeye ha seexanin, maalin iyo habeenba ha seexanin, shaqayso, shaqadaadana qabso, kursina waa kaaga fadhinaa. Aqoon-yahanka samawada la isu keen. Midda kale, niman yahow, waxaa weeye dadku kursi hadduu ku tartamo ninun baa soo gala. Cabdi Cali waa ninkii Ilaahay u nasiibay dadkan Ogaadeenka ee ku nool kursiga Ijaara. Cabdi Cali MP buu inoo yahay, wax mucaarada male, maxaafidna dadku maxaafidna wada noqda rabnaa. Waxaana kuu sheegi inaadan u kala axanin dadkaaga, dadkaagana inaad midayso. Halla waan kuu sheegaya, haddaad qabiil dabada gasho, qabiil noqoto, waxaa weeye waa soo uri sidii kuwii kale. Haddaad qabiil noqoto ood qabiil dabada la gasho, kuwii kale dhalasho ma dheeride, sidoodii baad soo urin. Waxaan ku leeyahay qabiil ka fogow. Qabiil waa qurun, waxba ma hagaajiyo, waxba halayaa ma ogi. Waxaan marka walaal ku leeyahay gamarka Ilaahay kugu guuleeyo, mas-uuliyadda qaada Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan ku leeyahay midnimo ku dadaal, tolkaana waxu doono aday kugu hurdaane. Laba indhood waxaa leeyahay way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Wax walbana waan kula garab taagnahay, kalsoonida adoo qabo. Waxaan rabnaa inaad noo foofto.
MP badan aan soo marinay 1963 iyo maanta waxaa laga joogaa 60 sana. 60kii sana si Ijaara keliya ma aha, waa North Eastern Province oo dhan. 60kii sana oo dhahaaye ninkan oo had intuu ka soo hel oo nimankii kale ay ku waayeen. Kow, waxaa u horeeya intaanan weli ma aragtay aadan gelin lixdii shay. Waxaan rabaa dadka il iyo carab iyo cayuun qabaa faatixad umara il iyo cayuun carab Ilaahay ka dugo. Faatixad umara il iyo cayuun carab Ilaahay ka dugo. Wuxuu ku fikiray u labaad adig keliya kibista baarlamaanka caanihiisa dhamine labeente rag maaragtay baarlamaanka county caanihiisa dhamo dadeo afarkeyti oona dhibto cunaha noo taagneedna waa jirtay. Marka wuxuu raadiyey xisbi asag leeyahay. Hadduu Ilaah waad igu guulayso macnaha keetigan waxaan samaynayaa toddoba council iyo hal MP. Weligiin adduunka intaa joogteen ma aragteen wax qabtay? Toddoba council iyo hal MP wax qabtay ma aragteen? Cabdi Cali faataxada ugu mara hadde Ilaahay na siiye. Laba, free primary education waad aragteen. Secondary free education ma aragteen? Ay Cabdi Cali keen, Ilaha keen, Cabdi Cali keen, ogaada aqliga istirida. Saddex, muxuu ahaa college education ma aragteen weligii? College education ma aragteen? Ani kolkaas waa ku jira, waa ka faa'iistay. Gabadhay intuu gacad qabto iigee jannaatu firdowsaan ugu bishaareeyay idinkiisa. Waxaan idin sheega intaa goori goortahay Cabdi Cali ku jiro ilmaha cilmiga la geeyo. Waxaa idin sheega intaa goori goortahay Cabdi Cali ku jiro, Ilaahay waxaan oga baryay 30 sano inuu Alla gaarsiiyo ilmaha iskuulka la geeyo. Maalin hore asoo OOB office dhex socdaa la sheegay, sagaalka dabaq markuu joogo ayaa keeti baabuur qaba oo meesha yaallo u arkay. War muxuu ahaa waxaan uu dhahay? Adiga way uu dhahay, adiga maxaa tahay? Keetiga uu qabo nina rabin shantuu geliyey gacanta timuusaa u qabtay. Ma keetiga uu wataa? Warkaale keetiguu soo qabtay hadda uu noo yaallo uu noo keenay. Ogaada horta maxaa qalbig maad leedahay mise dhagahaad leedahay seed u maqlay?
Waktigii kaabinki maxaan idin sheegay? Waxaan idin sheegay shan mas'ala oo ninka mas-uulka laga rabo Cabdi Cali qaba ogaadaan idin dhehe. Shantii mas'ala ma aragteen horta? Ninka mas-uulka waxaa laga rabaa inuu nin geesee noqdo. Ninka mas-uulka waxaa laga rabaa nin codkare inuu noqdo. Ninka mas-uulka waxaa laga rabaa nin sakriya inuu noqdo. Ninka mas-uulka waxaa laga rabaa nin dulla inuu noqdo. Nin hantida marta iska kici kara inuu noqdo. Shantaa qodob.
Hadduu mid leeyaho, nin naafo wey, xubin buu leeyahay, laakiin shanta hadday kaamil noqoto, nin lix jees lixaad qabo noqono kaamile. Marka waxaad ogaanaysiin hor ninkaad maan doorateen oo MP-ga idin eh oo kursiga idinku fadho waa lixda lixaad nin qabo wey, nin naafee maaha. Sidaan dareemayno, Ilaahayna ka rajaynayno, waxaad ogaanaysiin hor Samawada baahi wuu ka baxe. Canug Samawada leh oo la soo erinayo, tacliin laga soo erinayo, lacagaa loo waayo la dhahayna ma jiro. Haddii ilmihiinni iskuul akhrisanayeen, kuddi tacliin ay akhrisanayeen, bilaashna ku akhrisanayeen, maxaa kaloo idin dhiman lama rabtiin?
Ammaantii Cabdi Cali haw la wado haddii la dhaho, weligeedna ma dhammaanayso toddobaad haddaad nala joogtona. Intaasna waa midaad la imaatay, magacaadana Midee way, Midee waad midaysay haddee, alxamdulilah. Ree Haluuqo, waxaan idin leeyahay Midee annagaa soo saarane, idinkana ha is hoos dhigina, kor baan nahay, bal ogaada, kor isu qaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiil la sheegayo waa Soomaaliye, waa kuumadee wixii meesha ku geeyey maalintii doorashad meeshan iskugu dambaysa waxaan ayaan sheegaynay kaabiinkii wixii meel ku geysta waa Samoodal, Ogaadeen ma ahe, bal ogaa horta Samoodalna maaha. Soomaaliya meel ku geysta maalintana waan ku fahantamay. Waxaan sheegayaa qabiil aan weligiis la sheegin, qabiil Beeraaley la dhahayaan sheega, Beeraaley. Haluuqoo waxaan weligeed ka bilaabanin oo horaan naga dadnaa oo aqli Ilaahay noo furay oo maanta wejigaada iyo sharaftaada iyo qiimahaada iyo karaamadaada Ilaahay noogu furay oo beer la yidhaahaan galnay. Samawadal ree Haluuqo horaan waxaa la ahay surmada caana noogu jireen, loodayn baddada ay daaqaysay ma baahneen, caanahayn weligood lama waynin. Loodii way dhammaate, loodii hadday dhammaate wiil walbuu iska booday, wuxuu dhahay beer baan falanaya. Hataa waxaa laga yaabaa faaskuu wax ku qardeysan lahaa inuuba haysaninba. Waan aragnay nin hawadii soo qaade oo waxaan aragnay faaskiina soo gadan waaye. Ninkaa kale Maxamuud Qayb beertiis markuu shaqaysanay uu sugaayo oo uu leeyahay abow faaska haddaa bogto isii aniga, asna uu meeshu ku gelaya tabaryarayaa yeeshay. Waxaa kaloo beeraaley ay dhiboy qabtaa, walaalow wiilkaygiiow, waxaa kaloo dhiboy qabtaa nafta waa biyo, nafta waa biyo, ogaada nolosha nafta sideeda ay ku nooshahay waa biyo. Biyahan beerta u abuurtay hadda aan leeyahay way ku ubaxayso, biyahaas waa biyihii cerkan ka daayo. Biyaha hadday dhammaadaan waa engegtaa umay beerta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagama engejiyo biyahaas. Meeshaas waxaan u baahanna noloshii beertaas lagu qardaysan lahay in aan kaa helno baldoos weyn meesha aad ku qodo ood haddana matoor noo saarto, beera ka soo baxeen Haluuqo ay meel walba laga waraabiyo oo meel walba raashinkooda gaaro waan kaa codsanayna. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waan iska boodna ma ogiye, beer baan maqalna ma ogiye, aqoonteedana waa inaga maqanta. Wiil baa geedka su u qardaynaya garanayn, su wax u abuuranaya garanayn. Waxogoo wacyigelin in noola furo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dadna tababaro aan helnona waa kaa doonaynaa iyadana. Waxaa kaloon kaa rabnaa wixii yaraa hadda aan abuuranne, wixii yaraa hadda aan abuuranne oo kurtunkeeda iyo wax walba beyt wax walba sidaas uu yahay, waxaa naga cunhaya wax diir la yidhaho dhuudhu yar oo meel uu ka imaaday iyo sagaar wax baa naga cunhay. Sunti lagu buufinay nafteeda waan rabnaaba hadde meel laga doon lahay damba kasaay aniga. Qiimaha u dambeeyey oo saakay aan kaaga soo kulmay Haluuqo dhexdeeda eed samayse ee tacliinta marka la dhaho education kale laleeyahay, education waxaa jirtaa diiniya ee saake ood wax ka qabato subxi saaka ah madarasada saakay waxaa aragtaa ka qabato waa loo soo ree Haluuqo ba dhegeysta. Ree Haluuqo saakay madarasada MPgeena markuu dhex tagay dan ka qabtay, macallimiinta wuu mishaar u qoray, wax walba uu sameeyey, ma arkaysaan? Marka waxaa la doonayaa ree Haluuqo kor aan isu qaadno, hoose aan isu rin. Cabdi Caliyow, helyey soo baxe baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa Allah ku kaalmeeyo adi iyo waalidiintaada, jazadiina jannaatu firdowsa Allah ka dhigo.
Annaka haddaan bilcaanti ree Haluuqo aan naho, horta kurbada waa naga goosay, Allah kurbada kaa gooyo. Sidii Aadan Barana maba ku dhahay ba ka badanaa saarnaani. Raggan midka mishaar qaadanay iyo midkaan mishaar qaadanaynin waa halko. Waxaa kugu fiicneed weli salaada inaad soo kalaado bilcaanti Haluuqo, tan baangada la ordi, tan koobka shee la ordi, kuway kaa qaadaanna maba ku siyaanaba. Bilcaana ma u xamaalataa ilmo beentay miya?
Ilma horta waa naga qaada cilmiga, haddaa naga qaada Alla meel janna fardoosa aan ku adduunka ta Allah kugu keeno. Hunguri la cuno waxba nooma taray. Ani qodobaan ka hadli bacdi. Midaas waa midaas Cabdi Cali Xasheeqow nafa kala sii. Imbiga hore oo tagay, wixii taga wuu tagay. Wax hadduu tago suu ku tag lama dhahay, maanta dhan meel looma taagnaanay. Kurba gooyaa lagu dhahaa. Waa soo baxda sida cadceed, mana isqarin rabtid. Samawadal hadda ma ka rabtid kaambeen. Maxaa u dhex taagan tahay inaad mid ka dhigto? Mana carbiyeys may Samawadal haddaa dhahdo hataa waan carbiyayna, waa un daali un adi. Ma carbiyeys may Samawadal inuu carbiyeysmo ha ka sugin. Meel ama duleelaana un. Samawadal go'aankiisa waxaa waaye inay kuu soo kala dhuuntaan, 500 jaab ku galiso, sidii imbiyaashii hore 1000 shilin jaab ku galiso, musquul 40 40,000 70 isku siiso, amay kaa doonihayaan. Taasna ma doonayno annag. Waxaan doonaynaa midnimadii Samawadal. Cabdi Cali Xasheeqow kurba gooye, maxaan doonahaynaa midnimadii Samawadal. Rag hadduu midnimo kaa diida, annaga bilcaana jonjo kuwe oo waxbana naga waaynayn kutoka Sinai ilaa Balatiro. Midda kale, meeshan waxaa ku dhumahay bilcaan. Bilcaanta gacan midiga ku qabo inuu Ilaahay kurbada kaa gooyo oo gabdhahan wala baangada wataan baangada ka dhigo, waxay ku shaqaystaanoo ay ku kabaraystaan si dowladda u galgale. Mid waa midaas. Midda kale, iskuul barkiis waan kaa hurudne, meel firaash janna Allah ku geeyo, tii iskuul waan kaa hurudne. Midda kale, madarasooyinkan kodkotayaha mudi inayo isla raaf ku dhufatay ka bedel sheeqash. Sheeqash ka bedel madaraseen, madarase caadi ahayn oo caalami oo meel oo masaajid meel fiican oo hool oo bilcaan lagu nikaaxo oo Sheekh Cabdi fariisto oo gambarkuu saa ugu soo socdo gee. Maxaa nagu qasba annag dadka horaa nagu qasba sheeqaanyo magaaladan jooga Cabdi Aadan inuu geeda hoostaad nagu nikaaxo? Aqala la galay hataa ma qabnoba, guryo la galay ma qabno, nikaaxiga lax nikaaxay ma yaro ma qabnoba, guri la fadhiisanay maxaa geeda la hoos aqala geesa kutoka Abalatiro ilaa Siinay geeda la hoos fadhiistaa. YouTube gala fiir, intee gabar oo iskuul soo bogta, university bogta, geeda lagu hoos nikaaxay. Waxaa lagaa rabaa meel sharaf leh oo hool oo Sheekh Cabdi Aadan keetig saa ugu wareegsado qaadigaan oo ka muuqto inaad geyso.
Maanta annaga imaashadaan imaanay keliya waxaa weeye mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka reer Huluuqo ee meeshan maalinkii aan imaanay aan Cabdi Cali idiin keennay. Cabdi Cali markuu qoys soo qaatay, anigoo owaasa halkan idiin keenay. Waxaan mahad aad iyo aad idinku celinay markuu qoyska soo qaatay, inagoo ogaadeen inaan idiin keennay oo nala qaadeen oo aad soo geliseen. Soo mahad aad iyo aad u weyn maaha? Mahaddaasaan u imaanay inaan idiin celino, waad mahadsantihiin. Mahaddaasaan u imaanay inaan idiin mahad celino. Hadal badan ma jiro. Imbigaan idiin keennay, kolley waxqabadkiisa waad aragteen. Wixii dhimanna wuu ka sii daran yahay, wixii dhimanna wuu ka sii daran yahay. Waxaan filaynaa isbeddel iyo barwaaqo badan iyo midii hore mid ka beddelan inay imaani doonto, waana imaatay, way bilaabatay. Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdicashiiqow, dadkaada way ku jecel yihiin, aad iyo aad ayay ku ammaanayaan. Laakiin maalinkii ay ku ammaani lahaayeen maanta ma ahee, waxaa weeye markii aad shanta sano dhammaysato inay iska ammaanaan oo ay kugu ammaanaan waxqabadka aad u qabatay shantii sano aad soo qabatay. Insha Allah waanay kugu ammaani doonaan. Warse kuma ammaanaysaan? Ammaantiisa waxay noqonaysaa shanta sano markuu dhammaysto. Maalinkaas ugaas ma soo qaaday, waazey ma soo qaadayen, asa keliya idiin dhex imaani, asa keliya waxqabadkiisaana ku dooranaysaan. Taasna waan ka rajaynaynaa inuu ka qabanayo. Haddii aan ahay ugaaskii maalinka hore idiin keenay, wixii aad qabateen iyo wixii aad soo geliseen, waa maanta aad soo geliseen MPgan idiin keenay, waad ku mahadsantihiin. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa.
Sidaad og tihiin, annaka waxaan ani khaasatan wardka Ijaara aan ka imaaday, soo maho? Dad in ka taga oo xag iga ridi karin waa jiraa, soo ma? Horta hal aan rab inaan idiin sheego, inaan af Saaxil ku hadlana way fiican tahay. Annaka ega xag aan joogno aqalka hoose, maxaa la dhahaa, Luuqo lama aadi karo, soo maho? Isa maqlahayn egi oo gaari soo la joogo, dadka maxay dhahay, Huluuqo jidkee lama mar karo? Maxaa sabab? Waa been, soo maho? Shalay annakaa soo maray jidkan, waana mar doonaa. Horta barbagandahan la sheeghayo la dhahay jidkii Huluuqo u xun yahay Ijaara oo hay'adihii imaan lahaayeen, waxaaba kama jiro. Shantan sana maxaan fila, shantan sana hay'ad reer Kenya Red Cross, Save the Children, ActionAid, World Bank, hay'ad kasta inay in timaado aan codsanaynaa. Sooma? Idinkoo Cabdi Cali umalay shanta sano nama dhibi doone, xag numa rafayn doona, ano boos soo gal doono malay. Saansaanka arkaayo. Afsaacil muxuu dhahaa? Dalili ya mawingu, dalili ya mvua ni mawingu, soo maha? Si wuxuu soo arki doonaaye, aan arkaaye Cabdi Cali in aanu post ahaan doono Huluuqo rusi kusoo goyaale Instagram. Yaa isku day doon? Ma jiro, soo maha? Maasha Allah. Horta maxaan idiin sheegayaa, ninkan waa umalay wax yar unbuu naga weyn yahay, soo maha? Ninaan isku dayno, soo maha? Soomaali maxay dhahdaa, usha maxaa loo dhiibtaa nin laga qaadan karo, soo maha? Ushiin ruux kale u dhiibin horta. Meesha shalay ninkaad u dhiibtiin. Hadda maxaa la dhahay, duqeysho maxay dhaheen? Aadan Barre. Sax. Waa nin oo Ogaadeenka ku hadal qabsado oo ninkii oo MP u tartamay hal mar dhicin, soo maha? Cabdi Cali u maleeyaa ninkaasaan rab inaan aan ku mathalno, soo maha? Soo nin ma oho? Maxaan rabaa ninkan 5 sano inay ku yaraan doonto. Egu asag soo dhiibo, egu dowlad wasiir ama wax ka helo, wuu asagna u maleeyaa si duq sheegay dumaal inuu ku keeni doono kursigan aan fila. Waa nin dhalinyare oo hadalkeena maqlaay oo anag weli ma aragtee nin MP eh oo 8 bilood ku jiro dowlad oo MCA-yaashii aqalka hoose Garissa County soo wate oo la imaade oo soo qadidiye oo birse isla imaade, walaalayaal, ma aragteen? Horta ninkan ha iska dhawanina, faataxadu mara. Ma garateen? Anoo hadalka soo gaabinay, mheshimiwa, reer Huluuqo, tolkeena oo egi la dhaho Ijaara, Masalaani, Huluuqo darafaa jirta mo? Labuudana xigta aan ognahay meeshan, Kulbiyow waxyaalo badanaa ka jira oo laga keeno, soo maaha? Dadkana beecshiraley umalay waa dad ganacsayaal eh. Shalay igaan magaalada imaane, umalay adi wax 10 taxi ka badan ama shan taxi maad la imaanin. Meeshan wixii taksiye oo joogeen waa un taksiye ganacsadayaal leh oo intaan Gaarisa inta Kulbiyow, soo maaha? Horta maxaan ka codsanayaa dadkan oo Huluuqo, dowladdan oo Kenya kura intaan ka ridnaa, soo maaha? Madaxweyne intaa ka doorateen? Madaxweyne intaa ka doorateen? Intaad ka doorateen, soo maaha? Wixii jiiraankayna oo Kulbiyow had noo dhow oo wax kasta laga keen karo, mheshimiwa, maxaan rabaa inay dadkan la rafaadinin. Waxay intu doonan karaan inay u doontaan. Soo idinlama oho?
Insha Allahu tacaala, jid baad ka hadasheen, ceelal baad ka hadasheen, beer baad ka hadasheen. MP-ga waxaan rabaa inaan u sheego, horta meeshan riverline ma jiro oo webi ma jiro, soo ma, oo biyo laga dhaansado. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, bwana MP, dams oo baldooskan hadda oo kale eh oo biyo aan ka duuqsanaynin oo 3 sano ilaa 4 sano biyo ku jiraayeen, insha Allahu tacaala na u qado oo xarbi subisid, Ilahay khayr ku siiyey. Midii kale, horta waxaan rabaa reer Huluuqo, mid haddii la ahaado meel baa laga hari, soo ma? Inaad isku xirnaatiin, nin iyo naagba, nin, muxuu, nimanka, dumarka, wadaadaha, hal wax walba halka ahaada. Haddii hal meel ka soo wada istaagtiin, meel sooma gaaraysin. Ya, haddii mid nigula takorayo oo ID nigula xaqirayo iyo wax walba, kuna uu la safanayo jiifashi waxay leenayeen, kuna uu leeyahay saana noola dulmaya, meel maad gaaraysin. Horta wax walba mid ka ahaada. Soo maad fahmin? Jidka anaga shalay waan soo
Wacha niwashukuru sana juu ya amani. Kabla ya uchaguzi tulifanya baraza hapa ya amani. Mkubwa, mtoto yenu hapa anaitwa Nurdin Haji akapanda hii meza juu, akasema anaongea Kimoroko. Aliingia FM mwingine akasema ya Moroko namna hii, namna hii, namna hii, tukaongea amani. Akasema tufanye siasa mzuri, tukapitisha. Mungu yetu akatupatia nani? Akatupatia Sheku, si ni kweli? Tulipiga uchaguzi bila kwa amani. Tulipiga kwa amani, hapa sikuwa na fujo yoyote. Na nawashukuru, tuendelee hivyo hivyo. Wacha wenye wanaendelea kusema hatuna amani waendelee, lakini tutawaibisha. Pili, wazazi yetu hapa Hulugho na watoto yetu, nawashukuru sana kwa upande wa masomo. Hata mtoto yangu angekuwa hapa, angekuwa karibu mkia.
Wenye walikuwa primary, mean score ya hapa ilikuwa 340, huko wengine ilikuwa 300 na. Kwani unafikiria hapa hatusomi? Si ni kweli? Masomo hapa imeenda juu zaidi. Mean score ya 340 ni kumaanisha watoto wote wanaenda extra county school. Hata hawatakiwi kusomea wapi? Wacha Hulugho, hata Garissa County. Ni national na county zingine kuendelea. Kulingana na vyenye Hulugho Primary iliperform. Sangailu Primary the same. Mheshimiwa, you have people who are working and we have brains around. Wacha kusema ulienda university, tutakuwa na university za kutosha sasa. Hulugho Girls 20 to university and above. Wacha tuendelee hivyo.
Nin maxaa ila socdaa asaga la dhahay CDF chairman. CDF chairman. CDF chairman, kaal dadkaada salaam, salaam, kaal u salaam dadkaada. Chairman ni imaade. Weligeed ma aragteen? Waa kan ninka uu nii imaade, uu nii salaami rabaa. Hal minute salaam.
Thank you, Mheshimiwa, na viongozi walio na wewe. Reer Hulugho, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa mara ya kwanza inaan mheshimiwa u mahad celiyo waqtiguu i siiyey. Reer Hulugho, ani waxaan u malaynaa Hulugho markii labaad aan imaado way. Markii hore orod ay igu ahayd. Hadda xoogaan dhex warwareegay, laakiin inta Ijaara aan dhex socday meel Hulugho ka macaan ma arag. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku mahad celiyo sidaad noo soo dhaweyseen. Waddan aad u qurux badan baa haysatiin, very peaceful, meel aad ma aragtay oo peace u ah aad haysatiin. Hadde waxaan rabaa reer Hulugho, hadalkana ma badin haye, inaan idin sheego. Ma kasaysin Muunye iyo Wardey? Muunye iyo Wardey iskuullaha markii free looga dhigay, waxay diideen inay kursi la garab. Nin Saciid Posta la dhayaa garan, nin Saciid Posta la yidhaho iskuulluhu free ooga dhigay. Markii iskuullaha uu free ooga dhigay, inuu kursi la garab dhigto way diideen. Maxay ninkoo nasaba Soomaaliya idin diid inay ninka kursi la garab dhigto? Marka insha Allah aniga waxaan idin leeyahay nin yar oo ma aragta dhalinyar ah sideenoo kale ah oo dalka inuu horumariskiisa number one ka ahaado ayaan soo dooranay insha Allah. Waxaan idin leeyahay Mheshimiwa Cabdi Cali ha waaro insha Allah, more than 30 years inaan insha Allah MP ka dhigno insha Allah.
Soo ma ogeen inaan xafiis aan ballan qaaday? Xafiiskii Masalani, xafiiskii Ijaara, xafiiskii Hulugho, xafiiskii Sangailu. Ninkaa ninkii u weyn dadkaasoo dhan waxaa la dhahaa Muuse Cabdi Dhaqane. Waa kan asagana. Waxaan rabaa inuu gacanta kor u qaado, uu hal daqiiqo u salaamo.
Asalaamu calaykum reer Hulugho. Waa fiicantihiin soomo? Kol aniga waad ika seeseen. Horaanna mar anoo meeshan CDF ka eh waan imaaday. Wax badanna waa idinla qabtay. Tii berigiina tan maa ka darnaan doontaa un. Insha Allahu tacaala, ninkan waa nin dhalinyaro ah. CDF keli ma aha, iskuul keli ma aha, madrasadna free ka dhigay, dugsina free ka dhigi rabaa. Shantan ma ahee, 40 sano ninkan aan soo celinno. Intuu meesha Aadan Barre kaga fadhiisto, uu kaga fadhiisanayo.
Maxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii reer Haluuqo, sidaa ii soo doorateen, sidaa ii garab istaagteen, aad baa u mahadsantihiin. Haddaan rabo midda labaad, maxaan rabaa inaan aad u mahadceliyo dadka walaalaheyga oo heshiimowaaga oo MCA-yaasha maaragta samawada leh. Maxaa waaye Yunis Cabdi Ibraahim oo MCA Masalani ah, abo aad baa u mahadsan tahay, iyo Maslax Mukhtaar from Ijara, aad baa u mahadsan tahay. Labada kale oo MCA-ga waa maqan yihiin, laakiin waa nii soo salaamayeen, Caddow nii soo salaamaya MC-giin iyo Cabdishukri, ma kasasin? Cabdishukri ma kasasin? Cabdishukri uu nii soo salaamaya asagana, asana Sangailu nagu sugahayaa. Annaga maxaan rabnaa inaan tolka isku rareebno, inaan tolka isku rareebno. Hadda maxaan ku jirnaa? 5 sano oo shaqo la qabanayaan ku jirnaa, soo mo? Waxaynaan kala qaadno diyaar ma u nahno, horaanba diyaar maan u ahayn. Waxaan rabnaa inaan maarata dadka isku qabanno. Aad baa u mahadsantihiin reer Haluuqo. Maxaan dhahay, mahadceliska ka soo bilaab reer Haluuqo, soo mo? Waa nila iidin, soo maho? Soo ma nila iidin? Ma furaxdeen? Ma furaxdeen? Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin.
Mar kalena waan soo noqon doonaa. Aniga Haluuqo waa meeshayda. Maalinta aan campaign gareynaya maxaa dhahay? Meeshan ayaan ka furi meel aan gurigaan ka dhisan, somo somaniiso mahadceli somanii suubin. Maxaa ku xigtaa? Inaan development aan suubiyo. Marka wax nii qabto ka bacdi ayaan rabaa inaan guri ah ka dhisto meeshan, sifa gurigayga oo open u noqdo oona maaragtan isoo booqatiin, somo waana nii imaan doona insha Allah. Maxaan rabaa, waxyaalo badan aan ka hadalnay, waxyaalo badan. DC nitaongea Kisomali, baadaye Kiswahili. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo badan aan ka hadasheen. Waxyaalo badan aan ka hadasheen. Hadda intaan nila jooge waxyar jimcada saan u imaade, waxyaalo badanaa suubiye. Maxaa aade Sinai, sooma? Reer Sinai aan soo booqda, sooma? Ka bacdi maxaa aaday Lagti Garabey, because dadka badi waa calaacaleen. Maxaa dhaheen? Markii la furo, maaragtay, Haluuqo hataa ma gaari karno, hataa islaan haddaa foolato hataa meel aan marto ma jirto elay dhahay. Maadaama reer Sinai saa ay dhaheen, reer Haluuqna saa ay dhaheen, maxaan dhahay? Bal Lagta Garabey waan soo fiirini, waana soo arkay waxyaalaha maaragta u baahan tahay iyo dhibka waan soo arkay. Isbitaalka waan soo fiiriyey. Maxaan soo fiiriyey? Baldooska. Maxaan soo fiiriyey? Meel kaloo borehole biyo laga qoday. Maxaan soo fiiriyey? Jidka aadaya Ilkambeere, meesha lagta yaraan soo fiiriyey. Waxaasoo dhanna maxaan u fiirinay? Inaan ogaado wixii ka socdo. Maxaan kala soo fiiriyey? Madarasada. Saakay madarasadaan soo fiiriyey, waa arka xaaladda ku jiraan, xabaha waswaasina. Maxaa ka hadasheen? Dhibaato badanaa ka hadasheen. Dhibaatada haddaan ka bilaabo ID, hadda maxaan rabaa inaa ogaatiin ID wax ma aragtay xaqiina waaye. Siduu uu sheegay Yunis, waa xaqiina, xabaha ka cabsoonina. Madaxweynahayna oo Ruto muxuu amre? Inay ID-ga 21 beri lagu soo saaro. Maalinta aa goosatay ka bacdi 21 beri inaad ku soo baxdo ayaa la rabaa. Arrintaas inaa ogaatinaan rabaa. Annaga kan wasiirka u weyn oo maaragtay internal security-ga parliament buu muxuu imaaday magaciisa parliamentka. Arrimahaasoo dhan waa had cusub oo maaragtay madaxweynaha ka dhawaajiyey. Waqti yaraa qaadan doontaa, 3 bilood, 4 bilood qaadan doontaa, laakiin after 4 month ID-ga aa goosato, 30 beri gudaheeda ama 21 beriheeda ayaa kusoo bixi doontaa. Maxaa kaloo ka hadashan ID? Sooma ID aan ku noqon rabaa. ID-ga dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Inta ani aan ku jiro nin ID u rafaadi doono ma jirto insha Allah, because dadkan anigaa noo shaqaynahayaan. DC anigu nii shaqaynahayaa, ninka ID-ga anigu nii shaqaynahayaa, aniga anaa nii shaqaynahayaa, sooma? So haddii ID lagula rafaadin jiray, mar dambe ID ma lagula rafaadinaya intaan kursigan ku jiro insha Allah. Waxyaalaha ID-ga haddaan aan ku daro, ID-ga maxaa jiraan dad maxaa jiraan fara ku jiraan, sooma? Dad oo fara ku jiraan oona Soomaali ah, oona Samawadal ah, oona reer Haluuq ah, somo? Dad kale maxaa jira oona ay fara ku jirin, oona reer Haluuq ah, oona Soomaali weyn ah, somo? Dad maxaa arkay inta aan jooga meesha 100 ruux ayaan la kulmay, 100 ruux oo waxaa rabaan ID ah, ID aa rabaan 100 ruux oo intaasoo 10 sano ku jireen meesha, ama 20 sano loo goynin, ama 40 sano loo goynin. Wiilkiisa markaa fiiriso ID wuu qabaa, gabartiisa markaa fiiriso ID wuu qabaa, asagii aabbihii dhalna ID ma qabo, somo? Waxaas waa dulun soo dhacay, mar dambana ma dhacayso insha Allah intaan aan joogo meesha. So maxaan rabaa arrinta ID-ga chiefyaasha ilaa Qaras iyo bwana DC. Arrinta DC waan fadhiisanay, chiefyaasha reer Haluuqoo dhan aan iskugu yeernay. Haluuqoo markaan dhahay maxaa waaye? Sangailu, Ilkambere iyo Sinai aan dhenay, soo intaasoo dhan chiefyaasha waan la kulmay shalay. Waxaan ka hadalnay maxaa waaye? Tolka sidii maarata shaqa loogu qaban lahay. Af Soomaaliya waan ugula hadlay, af Swaaxilna waan kula hadlay. Waxaa af Soomaali u doortay, maxaa aan ugu doortay maxaa waaye? Maxaan rabay inaan dhaho dadkiina waa waddankan waa adaa aniga iskale hadiin
Tolka aa maaragtay aa wadin waa walaalihiina, inay ma aragtay aa u shaqaysin si laga rabo. Chiefyaasha xaawo ma qabaan, si fiican aan u heshiinay. Waxyaalaha jijireen waan la hadlay. Maxaan dhahay? Inaan si fiican u shaqaynaan rabnaa. Kii shaqaysanayna binaanku istaagi binaanka. So maxaan iga codsanahayaa dadweynaha? Dadweynaha maxaan iga codsanahayaa? Chiefyaasha halala shaqeeyo. Haddii nila dulmo, xafiiskayga uu nii furan yahay. Xafiiskayga maxaa waaye? Haluuq waan ka furay, sooma ballan qaadana Haluuq waan ka furo. Shaqadayda ugu weyn maxaa waaye? Waxa la dhahay oversight. Waxyaalaha dowladda qabani oo sidii laga rabo inaad qabato oo qabanaynin ayaa anin rabaa inaan ogaado. So marka ani ii imaani, xaba waswaas xabaha qabin. Dad baa ka shaqayni oo Soomaali ah, dad walaalihiina xafiis ka shaqayni. Inaa wix haddaa nila dulmo, chief nii dulmo, waa inaa inoo soo sheegtiin. Ana dhahdin ninkan una dulme. Annaga maxaa rabnaa? Inaan dadka u shaqayno, soomo soomaho? Dad qof bini aadan oo maarata na hor istaagi karo ma jirto. Qof bini aadan oo na hor istaagi karo ma jirto. So maxaan rabaa dadka ree Haluuqo ama ree Ijaara inaa xaba waswaas aa qabin. Aniga waxaan rabaa inaan la shaqeeyo qof kastao. Chiefyaashana meeting aan la lahaani. Hadda markaan inta ka tago Ijaara, chiefyaashana la fadhiisani, waan la fadhiisani, waan la hadli, DC-gana waan u yeeri, because anigaa u weyn meeshan. So maxaan rabaa dadweynaha maxaan ka codsanahayaa? Inaa maaragta dowladda la shaqaysiin, inaa chiefyaasha la shaqaysiin, inaa maaragta dad fiican aa noqotiin, inaa maaragta security-ga, wixii security-ga taawanay dad maxaa, because security-ga macnaheeda maxaa waaye? Wixii laga calaacalaya oo dhan hadda la sheegaya security, waxaas maxaa keenhayaa? Dadka aniga nagu dhex jira waay, sooma? Dadka aniga nagu dhex jira, soomaho? So ninkii oo meeshan dhibaato keen rabo oona Soomaali ah, maxaan rabnaa? Inaan tilaabo ka qaadno. Waddankan annagaa iskale, soomaho? Waddankan annagaa iskale, waa waddanka inaan difaacnaan rabnaa. Annaga waxaan ka cabsoonaynana ma jirto, soomo? So maxaan rabaa wixii aa aragtiin inaad dowladda u sheegtiin. DC-gaa joogaa, chiefaa joogaa, anigaa joogaa. Wixii dhib noo keenayo oo maaragtay security issues inaad banaanka usoo baxdiin, xabaha qarinina, because haddaa qariso adigu dhibaato kuu keeni iyo dalweynihi dhibaato kuu keeni, soomo? So maxaan iga codsanaya taas security ayaan ka hadlay. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo aa sheegteen waa arrintii maaragtay birth certificate, birth certificate iyo death certificate. Dad badanaa jira meeshan oo ilmaha markaa iskuulka aadayin waa loo baahan yahay in dhalasho loo gooyo, soo maha? Xafiiska waa DC-gaan la hadlay, ilaa kheyr hana siiyo, uuna siiyey. Maxaan rabaa inaan keeno qof u xil saaran birth certificate, dhalashada iyo death certificate. Qofkii maaragtay aadi jiray Masalaani mise Gaaris aadi jiray, bil ka bacdi insha Allah xafiiska uu furnaani, ilmahaada dhalashaa u goosani, magaciisa meeshaa uu ku heli, isla meeshaa ku heli. Hataa maxaan rabaa in hataa isbitaalaha uu tago, isbitaalka uu tago Haluuqo, maamo markaa saa u dhasho cunug in saa loogu gooyaan raba aniga. Mii fahamteen? Si fiican mii fahamteen? So haddii horaan Masalaan u doonan jirteen ama Gaaris u doonan jirteen, arrintaa waa soo dhammaatay. 30 beri Ilaahay duuna gaarsiiyo, maxaa meeshan aan kusoo noqoni, waana furi doonaa birth and death certificate. Maxaa kale ku heshiina DC-ga iyo chiefyaasha inaan xafiis aan u furno. Chiefyaasha maxaa dhaheen? Waxaan u shaqaynaynin because xafiis ma qabno. Hal xafiis weyn ayaan dhisaynaa. Halka xafiiska weyn kulli chiefyaasha meeshaa fadhiisanayin. So Haluuqa markaa umaato, chiefkaada uu tegi. Haddaa Ilkambeere ka umaate, asoo Haluuqa jooga uu tegi, waa weydini. Ka bacdi xoogaa markaan joogno, maxaan geynaynaa locationmaha, xafiiska furaynaa. Laakiin because of now hadda xafiis ma qabaan chiefyaasha, waa calaacaleen, xafiis ma qabnaa dheheen. Maxaan rabnaa? Hal xafiis oo weyn aan furno oo chief kastaaba 11 locationki Haluuqo waxaan rabaa inaa meesha fadhiistaan. Lacagtaasna waa lacagta CDF ayaan ku dhisaynaa. Soo ma fahmin? So maxaan rabnaa? Waxaan saa u suubinaynaa maxaa waaye? Maxaan rabnaa tolka inay la rafaadinin. Tolka wuxuu rabo in fadhigiisa lagu siiyaan rabnaa, sooma? Waxaan u suubinayno maxaan rabnaa? Tolka inaan qarash aa bixinin, inay transport la bixinin, inay Masalaani la aadin. Tolka meeshaa joogan in wax lagu siiyaan rabnaa. Maxaa kaloo ka hadasheen? Arrinta korontada. Arrinta korontada ka hadasheen. Arrinta korontada ani waa oga,
Arrintaas waa arrin aad u maaragtay dadka Ijaara ama dadka reer Haluuqo aad u rafaadisay. Arrintaas korontada bil ka bacdi, insha Allah, nin baan soo diri. Markaan soo diro, survey buu suubini. Survey markaan suubino, waxaan rabnaa inaan at least, ma wala gaari karno reer Haluuq oo dhan, ma wala gaari karno, because qarasha u baahan tahay. So maxaan rabnaa in maaragtay aan suubino buulo kastaaba inaan wax aan gaarsiino. So haddii hataa 6 bilood ka bacdi gudaheeda haddii aan ku gaarsiino laba buulood ama saddex buulood, sanadkii maxaan gaarsiin karnaa Haluuq oo dhan, soomo? So maxaan rabaa taas waxaa ii samra, anaa soo wadaa. Aniga waa shaqadaas, waa shaqadeyda, shaqa ma aragto DC ma aho. Anaa lacag inaan soo raadiyo dowladda kore aan lacag ka soo raadiyo waay oo aan keeno. Midda kale aa ka hadasheen waa arrinta jidka waay. Jido badanaa jira. Reer Haluuqo waa dulman tihiin, waa arkay, indhahey aan ku arkay. Jidahaasna maxaan rabaa inaan soo diro dad maaragtay jidaha register garaynaay, dad maxaan rabaa jid maaragtay oo jidaha ogaanaay. Maxaa lii sheegay jid aadaay Raqay, Haluuqatu Raqay, soomo? Meesha caana ka soo qaadatiin, soomo? Jidkaasoo kale waa xalidhe aad buu muhiim u yahay. Arrintaas maxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka qabto jidahana wax baan ka qabanayna, insha Allah. Maxaa kaloo ka hadasheen madarasada. Madarasada ilaa kheyr ha naga siiyo. Aniga markaan soo gelay waxaan dhahay diintan gacanta midig ku qabani. Madarasadaas waan soo arkay, dhibaatadaan soo arkay. Galaas waan u dhisaynaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Saddex galaas aan ugu dar rabaa, saddex galaas iyo joohooda aan ugu dar rabaa, insha Allah. Madarasada markaan ugu daro, haddana maxaa sidii aa sheegtay Lima, qaadi office waa inaan furno, soomo? Gabdhahayna waa inaan sharafno, soomo? Gabdhahayna inaan sharafno, soomo? Soo qaadina xafiis aan furaynaa meesha madarasada ama meeshu asaga u rabaan furaynaa, sifa gabdhahayna markii la nikaaxay meel sharaf leh inaan ku nikaaxno, soomo? Saas soomo? Taasna waan subinaya, insha Allah. Maxaa kale ka hadasheen? Arrinta educationka. Arrinta educationka aniga barkeyga waan dadaalahayaa. Maxaan igu codsan inaad barkiina aad dadaashiin, ilmihiina inaad la socotiin xaaladooda, ilmihiina iskuulka u diraysiin, hadduu noqdo primary, hadduu noqdo secondary. Maxaan iga codsani inaa maaragtay ilmihiina aad la socotiin xaaladda, oo qofka hataa markii iskuul la xiraay, iskuulka markii la xiraay, maxaan ka codsani macallimiinta, principalka inaa waalidiinta u yeeraan. Qof kastaaba lala xisaabtamo, la dhaho wiilkaada waxaanuu suubiyey, waxaanuu suubiyey, wiilkaada wuu baasay, wiilkaada muu baasin. Haddii aniga la soconaynin, yaa kale la soconi? Ma jirto, soomo? Ani barkii maamulka, barkii iskuulka maamulka, barkii macallimiinta, barkii iskuulka fees, aniga taas waan ka soo bixi, insha Allah. Laakiin maxaan iga codsani ree Haluuqo ama ree Ijaara, maxaan rabaa inaa ilmihiina la socotiin. Mas'uuliyadda anigaa nii saaran, aniga ma oho, saas soomo? Midda kale aa ka hadasheen maxaa waaye? Arrinta educationka, Ilkambeere, Sariiraha, kulli waan furaynaa iskuulahaas. Qofkii dhaho qof ma maqli kari, ani sooma joogo meeshan, ma maqli kari iskuul xiran meeshan. Aniga maxaan rabaa markii iskuulka saa loo furo, Ilkambeere iyo Sariiraha iyo meel kasta oo maaragtay iskuul ka xiran, inaan iskuulka u furnaan rabna anaga. Wixii macallin aniga lii weydiiyo, wixii macalline aniga lii weydiiyo, sidaan ku keeni lahay anaa i yeeshaa. Laakiin waa iskuulaha waa la furi, dowladdana waa ku qasban yihiin inaad security siiyaan, waa ku qasban yihiin. Waxaa ka cabsoonaysa ma jiro. Waxyaalaha ka hadasheen oo kale maxaa waaye? Arrinta farmingka, arrinta beeraha ka hadasheen. Arrintaas beeraha waa nii garab istaagi. Waxaa u baahatiin, qalabka u baahatiin waa nii siini. Maxaan ka codsani inaad suubiyaan dadka isku imaadaan, dadka beeraha group group isku imaada, register gareeya. Lacag badanaa nila soo raadini, qalabkaa nila soo raadini. Qof kistaawo oo raba inuu beer u fasho, waa binaan baata, waa falan kartaa. Baddada ayaa u joogta aniga soomo, baddada aniga sooma iska laano. Qof kasta waa u binaan tahay. Wax nila dhihi karaa ati meesha ha gelina ma jirto, because madaxweynaha muxuu dhehe? Hala fasho beeraha. Madaxweynaha saasuu dhehe. So qofkii rabo inuu hor istaago, anigaa iisoo sheega, anaa meel saari. Maxaa soo hartay? Arrintii istaalaha. Arrinta istaalaha waa arrin maaragtay aada maaragt Aad baan u fast aniga nafteyda shalay markaan soo fiiriy isbitaalka, waxyaala badan aan ku arkay. Waxaasna waa wax aan yeelayna ma aho annaga. Taasna maxaa ku socotaa? Nadiif governorga ku socotaa. Annaga waan ku soo dooranay dadka walaalaha, dadka reer Ijaara waa walaalaha. Meeshan layac baa ka jira, anna mas-uuliyad baa i saaran. Maxaan leenahay isbitaalka waa inaa loo keeno MOH, somo saas soomaho? Anna maxaa aaminsanahay markaan Nairobi saa u tago, xafiiskiisa waan u tegi. MOH waa in Gaaris la keeno, sorry, in Haluuqo la keeno waay, because haddii oo takhtar lehna maxaa jira? Maxaa ka ogaan hadda qof wuxuu xanuunsan yahay ma jira, soo maho? So maxaan leenahay MOH waa la keeni, DC-giisna waa kan kulley wuu arkay asaga baahida ka jirta meeshaas. Maxaan leenahay insha Allah MOH waa la keeni doonaa. Maxaana codsateen dentist, soomo? Dentist soomo? Goos bixi soomo? Goos bixisna waa un sheegi insha Allah. Waxyaalaha maarata ka oo countiga eh haddii aniga ma ii hoos maadaan, laakiin waan soo dooranay, so wuu ku qasban yahay inuu noo suubiyo annaga. Arrintaa ka hadasheen maxaa waaye? Arrintii naas. Gabdhahayna waa inaan xushmayna, soomo? Gabdhahayna annaga ma yeelayno inuu wiil ma dhaqan aan leenahay, diinna waan leenahay. So dhaqankaas iyo diinkaas waa la xushmayni. Maxaan ka codsanaynaa Nadiif governor, maxaan ka codsanaynaa inuu gabar naas noo keeno meeshan, because dumarka reer Haluuqo waa sheegteen, dumarka reer Haluuqo waa sheegteen, anagana ma yeelayno taas. Wiilkayna waan jecelnahay, xabama ka qabno, wuu shaqaysan karaa, laakiin dhaqan ahaan dadka waa ka calaacaleen. Maxaan ka codsanaynaa Nadiif inuu noo siiyo naas oo dumar ah. Gabdhahana saas waana inaan xushmayna diinta iyo dhaqankayna. Waxa kale aa ka hadasheen maxaa waaye? Haluuqo constituency. Ilaahay noo soo barya inaan helno Haluuqo. Waan ku tala jirnaa inaan Haluuqo aan helno insha Allah, waan ku tala jirnaa, noo soo barya. Ninkii Haluuqo hor istaagi rabow, Samawala hor istaagto ogaaw. Wax kale meesha ma iska qaranaya meesha. Ninkii rabo inuu Haluuqo hor istaago, macnaheeda maxaa waaye? Samawada hor istaagto. Bal meesha aniga aan maarta Samawada markaa hor istaagto, meesha maarta meesha aadi doonta yaa la rabaa adigaas. Ma umuu malaynaya inuu maarata addoon iyo wax narfaadin doono, laakiin ninkii isku dao inuu Haluuqo hor istaago, annagana waan soo awaalaynaa, sooma? Waxyaalaha ka hadasheen, waxyaalaha ka waxaan rabaa midda kale inaan iga codsan reer Haluuqo, dadka taksiyaasha ka shaqeeyaan, sifa nabadgelyada aan u suubino oo maarata kor u kaco, SACCO group waxa la dhahay suubista. Xafiiskayga nii saacideyni. Waxaan rabnaa inuu qof kasta oo iska register gareeyo oo maaragta lacag la iska guro, anna aan nii saacideeyo. Maxaan saa u subinayn makasaadi? Maxaan rabnaa gaarigii ka soo baxay Gaaris iyo kii ka soo baxay Sinai ama Kolbiyow inaan ogaano, sooma? Securityna waan u sheegay arrintaas, waa inay la soo dhaweeyo. Diyaar baa tihiin sifa aan ogaano qofkii aan soo qaadnay iyo qofkii aan dejinay, sooma? Because waxaan rabnaa inaan jidka aan furno. Jidkana annaga kale aan furan karnaa. Haddaan dowlad ka sugno dhib waay, soomo? So maxaan ka codsanay reer Haluuqo isku umaado, dadkii reer Gaaris oo Haluuqo aadayn ha umaadaan, ha iska register gareeyaan, because annaga waxa waa la ogolya in isku umaado, SACCOs isku umaadaan. So waa mahadsantihiin.